Markay weynaadeen, markay weynaadeen oo da iyo waayeel ay noqdeen, qofka soo gaadhay, aw kilaahumaa ama labadoodiiba isla soo gaadhay, oo falam yadkul aljannata, jannada aan gelin, sababtood aan ku gelin, sababtood aan jannadii ku gelin, kaas ayaa si xun u kufay weeyaan. Macnaha waa nasiib daro, nasiib darra ku dhacday qofkaas. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslima wariyey. Wa canhu radia Allahu tacaala canhu ana rajula nin baa qaala yidhi: ya rasuula Allah, ina lii waxaa ii sugnaatay qaraabatan, qaraabaa ii sugnaatay, asilhum waan xidhiidhinhayaayo, anigu dhaqaalaha iyo xagga xidhiidhinta waxtarka waan sameeyaa, wayaqtacuunii, ayaguna way igoynhayaan, ayagu ina ima jixinjixayaane waa igoynhayaan, aniga laakiin waan xidhiidhinhayaa, wa uxsinu ilayhim, waan u samafalhayaa, wayusii'uuna ilaya, yani ixsaankaygii xumaan bay iigu bedelahayaan, wa axlumu waan u dulqaadan canhum xaggooda wixii dhiba iga yimaado waan u dulqaadan, wayajhaluuna calaya, way igu xadgudbahayaano, way igu jahlnimo samaynhayaan. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: lain kunta kamaa qulta, sidaa aad sheegtay haddii aad tahay, ha iska sheegasho haddayna ahayn iyo iska dacwo aad iska leedahay, ee laakiin sidaa ay ayaga aad sidaa aad sheegtay hadday dhab tahay wey, lain kunta haddaad tahay kamaa qulta saa tidhi, fakaanamaa tusifuhum, waaba adigoo cunsiinhaya almalla rumad, almalla rumad, rumad waa taqaana sooma? Ha, dabku markii meesha lagu shido ciidda iyo damaska hoose ee kulul wixii ku dhacaayo uu muurmuurhayo ee galku ka siibanaya hal mar ka baxayo, kaasaa rumad la yidhahda. Waad garata sooma? Ha, markaad meesha lugta gelisay de waxa weye galkii o dhan waa ka siibanaya, leanna dabka ayaa zaa'ida marka kulaylka. Ha, marka wuxuu yidhi waxaabaad ka dhigan tahay haddaad saa sheegaysa ay run tahay inaad cunsiinayso dambas kulul, inaad cunsiinayso qofka, inaad qaraabadaada cunsiinayso, qaraabadaada cunsiinayso. Fakaanamaa tusifuhum almalla walaa yazaalu ka zuulmahaya macaka macaaga min Allahi alla xaggiisa dahiiru ku kaa kaalmeeya calayhim korkooda maa dumta calaa dalika, intaad sidaa adigu aad tahay, intay ayaguna ku goynhayaan, ku xumaynhayaan, jahli kugu samaynhayaan, adiguna aad dhaqaalaynayso eed xidhiidhinayso ee aadan maaragtay ka tacsi qaadanaynin, Ilaahay baa kaaga kaalmayn oo dhib alla dhibkii xaggooda kaaga yimaada Ilaahay baa kaa caawinhaya, Ilahay baa kaa caawinhaya. Soma marka saas wey. Marka arrinta waxaa weeye ruumadku waa meesha ugu kulo dabka, dhuxulaad ku istaagtay iyo waxan waa iska roon tahay, laakiin waxaas markay aad lugta gashato ama gacanta geliso waa waxaas. Marka adigoo ku qasbahaya waxaas oo kaleeto, yani ixsaankan aad samaynaysaa bedelkoodii wuxuu ku noqonayaa ruumadkaas ku noqonaya wy, ixsaankaagu ruumad buu isu bedelaya wy. Leanna qofku markii uu ixsaan iyo wanaag uu kuu sameeyo inaad u abaalguddo oo wixii uu kuu sameeyey wax ka lamida ama ka fiican u samaysaa lagaa rabaa. Laakiin haddii aad muxuu ahaa wanaag intuu kuu sameeyo xubaan uga abaalguddo, hada qofkaas kaama mudna, soo ma? Marka saas wey, kaama mudna. Walaa yazaalu macaka macaga ka zuulmahaya min Allahi daahirun ku kaa kaalmaya calayhim korkooda maa dumta calaa dalika. Rawahu Muslimun. Wa tusifuhum macnaheeda bidami lbaai baa la akrinaya, bidami taai wa kasri siini almuhmalati wa tashdiid ilfaai, saasaa la akrinaya xagga dabdiga, saas weeye, waana yani cunsiin iyo cabsiin weeye. Walmaluna waxaa weeye bifatxi lmiimi baa la akrin iyo watashdiid illaami, wa huwa alramaadu alxaaru, waa dambaska kulul, ey kaanamaa tudcimuhum inaad quudinayso oo kaleta weeye alramaada dambas alxaaru oo kulul. Wa huwa tashbiihun waxaa weeye u ekaysiin iyo yani kushabihid limaa yalxaquhum waxa dadkaa soo gaarhayo min alismi dembiga ah, dembiga ay ayaga kaa galahayaan ee hadhow caaqibadiisu ay noqonayso inay naar ku galaan weeyaan, tashbiih lagu shabihayo. Wahuwa tashbiihun weeye limaa yalxaqu mixii soo haleelayo min alismi dembi ah, bimaa yalxaqu waxa haleela aakila ramaadi min alalam, qofkii dambas kulul oo ruumada ninkii yidhahda waan cuni, maxaa soo gaari lahaa? Ya afka o dhan baa soo dhici, ama maba ama markuu afka u dhaweeyaba muxuu ahaa galkaaba dhilanba. Marka qofka dambas kulul cunahaya dhibaatada soo gaadhaysa siday maaragtay dhibaatada soo gaadhaysa oo kale ayaa lagu shabahaya waay. Wahuwa tashbiihun lima yalxaqu muxsar min alismi ah, bima baa lagu shabahay yalxaqu haleelahaya aakila ramaadi dambaska qofka cunahayo min alalami ah. Walaa shaya shayna ma jiro cala almuxsini ilayhim, walaa shaya shay korkiisa ma ahaanaya cala almuxsini ilayhim, adigii ixsaanka u samaynaysay wax adiga dembi aho kula jira oo lagugu ciqaabayo ma jiraba, lianna waad ma aadan goynin, waad xiriirinaysay, waad u dulqaadanaysay, marka wax kusoo gaadhaya adiga ma jirto. Walaakin yanaaluhum ayaga waxaa gaadhaya ismun cadiimun dembi weyn oo bitaqsiirihim gaboodfalkooda fii xaqihi xaqiisa ay ku gaboodfaleen, wa idkhaalihim gelitaankiisa ay geliyeen aladaa dhib ay geliyeen.
Dhib ay geliyeen calayhi, waidkhaalihim aladaa calayhi ay korseene. Wallahu aclam. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: man axaba, qofkii jeclaada, an yubsada lahu fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo, wa yunsa'a, loo dibdhigo, lahu isaga, fii atharihi, raadkiisina loo dibdhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu risqi waasaca helo ousan risqiisa ku dhiboonin. Qof walba wuxuu jecel yahay cimri dheer inuu helo yuu jecel yahay. Marka qofkii sidaa jecel risqi waasaca inuu helo, qofkii jecel in maaragtay uu cimrigiisu dheeraado, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Wa macnaa yansau lahu fii atharihi waxaa laga wadaa ee yu'akhara lahu fii ajalihi, ajashiisa loo dibdhigo, iyo wa cumrihi, cumrigiisa loo dibdhigo. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa sharxiga Saxiixi Muslim sharxiisa ayuu wuxuu ku leeyahay ta'khiirkan la dibdhigahayo waxaa laga wadaa ajashaa laga wadaa, macnaha in geeridaa dib loo dhigo. Wa ama ta'khiiru fi lajali fa fiihi su'aalu mashhuurun, saasuu yihi. Maarka culimadu halkaas su'aal baa dadka laska weydiiyey. Ajashu waa maxduud, waa xilli qoran, risqiguna waa sidaas oo kaleeto, isaguna waa qoran yahay. Marka su'aal baa timid oo waxaa weeye su'aasha timid sidan soo socota: wa huwa ana alaajaala, aajaashi iyo walarzaaq, arzaaqdii, muqadaratun, mid la qadaray weeye, laa taziidu, ma ziyaadayso, walaa tanqusu, mana nusqaamayso, bidaliili qawlihi tacaala: faida jaa ajaluhum, ajalkoodu hadduu yimaado, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajashu hadday timaado, saacadna qofku daqiiqadna ka hormari mahayo, daqiiqadna ka dibdhici mahayo, xilligiisi bay ku eg tahay. Marka ajaasha hadday saa ahayd, maxaa xadiidkan macnihiisu uu yahay? Qofkii jecel in loo ziyaadiyo ajalkiisa ama muxuu ahaa loo kordhiyo maaragtay risqigiisa, maxay macnuhu ka dhigan yihiin? Wuxuu yihi: ajaaba alculamaau biajwibatin, jawaabay ka bixiyeen culimadu, dhowr jawaabood bay ka bixiyeen. Wuxuu yidhi marka isagu: asaxiixu minha, midda oogu saxiixsan jawaabahaas, midda oogu saxiixsan waxaa weeye ana haadihi ziyaadata, ziyaadadan iyadaa, bilbarakati, ana hadihi ziyaada waxaa laga wadaa bilbarakati fii cumrihi, cumrigiisa in qofka loo barakeeyo, watawfiiqi liaacati, daacada in la waafajiyo, Ilaahay uu daacada waafajiyo, wa cumaarati awqaatihi bima yanfacuhu, iyo wa cumaarati awfaaqi watawfiiqu waafajin fii cumaarati awqaatihi, awqaadiisa camiritaankeeda, bimaa yanfacuhu fi laakhirati, aakhira wixii anfacayo waqtigiisa uu ku camiro. Lianna waktigeenna waa camiran yahay, inaan daaco ku camiro iyo inaan macsiyo ku camiro iyo inaan meel cidla muxuu ah, kolley waqtigii waqti waa ku dhaafaya. Marka Ilaahay baa wuxuu u barakeynayaa cumrigiisa oo awqaadiisiibuu wuxuu Ilaahay ku hanuuninhayaa inuu maaragtay uu ku camiro bima yanfacu fi laakhirati, wa siyaanisa, ilaalinteeda, can ildiyaaci, ay ka ilaaliso, fii gayri dalik, awqaaddaa uu daacaysanhayo mooye awqaadi kale inaan waktiba ka dhumin, taas iyada ah ayuu Ilaahay ka ilaalinhayaa. Sidaas baa sida ugu saxiixsan ee lagu fasiray, saas bay maaragtay waa jawaab ay culimada ka bixiyeen. Jawaabta labaad waxaa weeye annahu binisbati ilaa maa yadharu lilmalaa'ikati wa fi lawxi lmaxfuud. Jawaabta kale ay culimada ka bixiyaan waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ilaa maa yadharu lilmalaa'ikati, malaa'igta wixii u muuqanhaya, wa fi lawxi lmaxfuudina uga muuqanhaya malaa'igta oo ku qoran lawxulmaxfuudka iyo wanaxwu dalika, oo fa yadharu lahum, waxaa uga muuqanaya malaa'igta, fi lawxi lmaxfuudi ana cumruhu, qofka kale cumrigiisu situuna inuu yahay. Qofkigan cumrigiisa hebel waa 60 jir, 60 wixii ka dambeya waa dhimanhaya. Ana cumruhu situuna ilaa an yasila raximahu, saasaa qor, ilaa an yasila raximahu, qaraabadiisa inuu xidhiyo mooye. Qofkan cumrigiisa waa 60 ilaa inuu qaraabadiisa xidhiyo mooye. Oo qaraabadiisa hadduu xidhiyo maxay noqon marka? Fain wasalahaa, marka haddii uu xidhiidhiyo, ziida lahu, waxaa loo ziyaadina 40, 40, 100 jir buu noqonaya qofki marka. Marka saas baa laga wadaa. Waqad calima Allahu subxaanahu wa tacaala maa sayaqacu lahu min dalika, sida u dhici doonta inuu 40-ka ku darsan oo uus qaraabadii xidhiidhinhayo iyo inuusan qaraabadii xidhiidhinaynin oo 60-kii ku ekaanayo, Ilahay baa og midda ay tahay. Waqad calima Allahu subxaanahu wa tacaala ma sayaqacu lahu min dalika, wa huwa bimacnaa qawlihi tacala, Ilahay qowlkiisii weeye: yamxu Allahu maa yashaau wayuhbit. Ilaahay wuxuu doonuu sugaa. Qofkan kada 60-kii ayaa maarata lagu ekeysinaya. Wayuhbit, waa sugahayaayo ninka waxaa loo gaarsinaya 100 jir buu gaadhahayaa. Yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit. Fabinisbati ilaa cilmi Illaahi tacaala, markii loo fiiriyo Ilaahay cilmigiisa iyo wamaa sabaqa bihi qadaruhu, Ilaahay qadarkiisu wuxuu ku hormaray, laa ziyaadata, ziyaada ma jirto, bal hiya mustaxiilatun. Ilaahay wixii uu maaragtay cilmigiisa meesha ugu talagalay mustaxiil weeye inay maaragtay ziyaada lagu daro ay ziyaadata. Wa binisbati ilaa maa dahara lilmakhluuqiina, marka makhluuqiinka wixii u daahiray makhluuqiinta oo ah 60-ka loo qoray qofkan ilaa an yasira raximahu, yani tutasawar biziyaadati, ziyaada la suuraysan karaa markaas inuu 60 noqdo iyo inuu 100 noqdo oo loogu daro marka hadduu qaraabada xidhinteeda uu la yimaado. Wa huwa muraadulxadiidi, xadiidka muraadka laga leeyahayna sidaas weeyuu sheekhu leeyahay. Muraadka xadiidka laga leeyahayna sidaas waay. Yani qowlka saddexaad waxaa weeye yunsau lahu fi atharihi, waxaa laga wadaa almuraadu baqaau dikrihi aljamiil bacdahu, markuu dhinto qofku wax ka hadhayo oo ammaanta ka hadhaysa, dikru ljamiil, in qofkii si wanaagsan hebel khayr buu qabay, kan buu ahaa, wax wanaagsan inuu ka tago, sida culimadan hadda aynu kitaabadooda aynu akrisanayna raximahum allahu tacaala, inuu dikri jamiil uu ka hadho maarata oo fakaanahu lam yumut, markaas isagoon dhimanin buu markaas uu la mid yahay. Xakaahu waxaa xikaayada u yahay alqaadi wa huwa daciifun, arrintaas waa daciif aw baatilun. Sidaa dambe in la yidhaahdaayo waa daciif. In la yidhaahdo waxaa weeye waxaa laga wadaa xadiidka baqaau dikrihi aljamiili bacdahu in la yidhaahdo, yani ammaanta isaga ka hadhaysa markuu dhintay kadib baa laga wadaa in la yidhahdo, arrintaas waa daciif baatila ama baatila buu leeyahay maarata, waa daciif ama baatil saa yidhi maarata. Marka waa in saas yani qofka yani sida uu isaga uu Imaam Nawawi uu ka dhigahayo saxiixa maxaa weeyaan inay tahay barako cumrigii oo qofkan loo barakeeyo, daacadii oo Ilaahay waafajiyo, cumrigiisii oo uu ku camiro wax aakhiradiisa anfacahaya, inuu ka ilaaliyo diyaaca waktigiisa inuu ka dhumo uu ka ilaaliyo. Taas ayaa maaragtay ayaa ugu saxiixsan buu leeyahay oo ka saxiixsan labada qowle kaleeto. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi kaana Abu Talxata wuxuu ahaa aktar alansaari, ansaarkan oogu badan bilmadiinati Madiina maalan xagga xoolaha oo min naklin timir ah. Timirta markii la yidhaha xagga timirta midka oogu timir badan buu ahaa. Wa kaana axaba amwaalihi xoolihi, wa kaana axabu amwaalihi xoolihiisa kuwa loogu jecel yahayna waxay ahayd Bayraxaa meesha la yidhahdo, beertaas Bayraxa la yidhahdo. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbalat almasjidi, masaajidka kasoo horjeedkiisa ay ahayd. Wa kaana rasul lah wuxuu sala allahu alayhi wasalam yadkhuluhaa mid galuu ahaa, wayashrabu min maain fiiha, biyo meeshaa ku yaalay ayuu cabi jiray dayibin oo wanaagsan. Falamaa nazalad markay soo degtay hadihi aayatu aayadan iyadaa, lan tanaalu lbira, wanaagga ma gaadhaysaan iyo khayr fara badan ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu intaad ka bixisaan maa tunfiquuna maa tuxibuuna mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Aayaddaa markay soo degtay ayuu qaama istaagay Abu Talxata baa istaagay ilaa rasuulillahi buu istaagay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi ya rasuula Allah, ina Allaha tacaala, ina Allaha tabaaraka wa tacala yaquul wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, saas buu Ilaahay yidhi. Wa ina axaba maali, xoolahayga ka loogu jecel yahay ilaya Bayraxaau, beeshaa Bayraxaa la yahay weeye. Wa inahaa sadaqatu lilahi tacaala, Ilaahay baan ku sadaqaystay. Arjuu waxaan rajaynayaa birahaa baraka, birahaa wanaageeda iyo wa dukrahaa kaydkeeda cinda Allahi alle agta ay kayd ugu noqoto. Ee fadaxaa deji yaa rasuul Allah xaytu araaka Allahu, Ilaahay meeshuu ku tusiyo ku bixi. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam bakin liibaan iyo guul wey dalika arrinkaas, dalika kaasi oo Bayruuxo ah maalun raabixun waa maal lagu faa'iiday, dalika maalun raabixun maal lagu faa'iiday. Waqad samictu waana maqlay maa qulta waxaa tidhi, wa inii aniga araa waxaan arkayaa an tajcalahaa inaad yeesho fi laqrabiina, dadka qaraabada ah, dadkaaga qaraabada ahe kuu dhow inaad siisaan kugu maaragtay ayaan arkahayaa. Faqaala Abu Talxa wuxuu ihi afcalu yaa rasuul Allah, rasuulka Allow sidaa iyada abaan samayn. Faqasamahaa Abu Talxata wuxuu u qaabiyey, wuxuu u qaybiyey fii aqaaribihi iyo bani camihi buu u qaybiyey, qaraabadiisii iyo caruurta ilma adeeradiis ayuu u qaybiyey. Muttafaq calayhi. Wasabaqa bayaanu alfaadihi fii baabi alinfaaqi mima yuxib. Waynoo soo hormaray xadiidkan habeen xalay. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu ihi aqbala rajulu nin baa wuxuu soo qaabilay ilaa nabiy illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu ihi ubaayicuka, rasuulkii Allow heshiis baan kula gelahayaa cala alhijrati, hijra aan maaratay yaa kugula mubaayacoonhaya, cala alhijrati iyo waljihaadi baan kugula mubaayacoonhayaa, inaan hijroodo aan jihaado taasaan kugula heshiinaya wey.
Maxaa jihaadka iyo hijradaana aan oga dan leeyahay? Abtagii alajra min Allahi tacaala, aniga oo arrintaana Ilaahay kaga raadsanaya ajri iyo hawaab iyo khayr kaga raadsanaya. Qaala wuxu uhi markaa nabigu, fahal min waalidayka axadun xayun? Labadaadii waalid midkoodna ma nool yahay? Qaala wuxuu ihi nacam, bal kilaahumaa, labadiba way nool yihiin. Qaala wuxuu ihi fatabtagii alajra min Allahi tacaala, ma isagoo labadaadii waalid nool yihiin baal meel kale ajri ka raadsanaysa oo jihaad baan u bixi aada leedahay? Fatabtagii, ma dalbaysaa marka alajra ajri min Allahi, alla xaggiisa miyaad ka dalbaysaa tacala sarreeye? Qaala wuxu uhi nacam, haa, saas baan ka dalbayaa. Qaala wuxuu uhi farjic, noqo oo ilaa waalidayka, labadaadii waalid u noqo, faaxsin waxaad wanaajisaa suxbatahumaa, la saaxiibidooda, u adeegidooda, raaligelintooda, arrintaa iyadaa ku dadaal. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimin, Muslim laftigiisa weeyaan. Marka waad arkaysaan labada waalid, ya labada waalid u baarinimo falidoodu waa waajib, waa fardu cayn. Amaa jihaadku fardu kifaaya weeyaan. Mar buu fardu cayn noqdaa, markaa uu fardu caynta noqdo looma wado ee marka uu fardu kifaayaha wahay weeyaan. Amaa fardu cayn hadduu noqdo, waalidka laftiisa bay fardu cayn ku tahay, sooma? Marka iyada lafteeda marka uu qofku uu safka ku jiro fardu cayn bay ku noqonaysaa. Markii muslimiinta la ixtilaalhayo la qabsanhayana fardu cayn bay noqonaysaa, oo isaga iyo waalidka iyo kulligoodba inay muxuu ahaa seefta qaataan ayaa laga rabaa markaa iyada markaas. Laakiin markayna sidaa ahayn oo fardu cayn uusan noqonin jihaadku ee uu fardu kifaaye yahay, waalidka muxuu ahaa baarinimadiisu maxay noqonaysaa? Fardu cayn. Ha, marka fardu cayn iyo fardu kifaaya, fardu caynka ayaa fardi badan markaas. Marka saas wey. Ka dalbaysaa ajri adigoo ay waalidkaagii joogaan? Qaala wuxu nacam. Qaala wuxu uhi farjic ilaya, ilaa waalidayka u noqo, faaxsin ilaa suxbatihima, faaxsin wanaaji suxbatahuma. Mutafaq aleyh. Wa fii riwaayati lahuma jaa rajulu, nin baa yimi, fasta'danahu fi ljihaadi, nabiga ayuu wuxuu ka dalbay jihaad buu igu idaan dalbay. Faqaala wuxuu yihi axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu uhi nacam, haa. Qaala wuxuu fafiihimaa fajaahid, labadooda, fafiihimaa fajaahid, ku jihaad labadooda, yacni birigooda iyo samafalkooda iyo wanaag u samayntooda iyo raaligelintooda, midaa iyadaa ku jihaad oo samay wey. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu uhi laysa alwaasilu, ka waasilka ma aha, bilmukaafi'i, midka abaalguda ma aha, walaakina alwaasilu, waasilku waxaa weeye aladii idaa qatacat raximuhu, qaraabadiisu markay godo, wasalahaa xidhiidhiya. Rawahu Bukhaari. Qof baa muxuu ahaa ad wanaag u samaysay, qof qaraaba ah baa qaraabadiisii xidhiidhiyey. Markii qaraabadiisii xidhiidhisay ayuu isagana xidhiidhiyey. Way xidhiidhiyeen, wuu xidhiidhiyey. Way xidhiidhiyeen, wuu xidhiidhiyey. Kaa ninkaa waasil lama yidhahdo. Kee waasil la yidhaahdaa? Waxaa waasil la yidhahdaa midka markii la gooyo isagu xidhiidhinhayo een ka hadhaynin, intuu cadhoodo oo ka tacsi qaato, amba saasba layma yeelin, ana saasaan yeeli ka dhaha kaa, yani ma aha kaas. Ee waxaa weeye midka isagoo la goynhayo, la dhibaataynhayo, qaraabadiisii iyo maarata raximkiisii ay jarahayaan, isagu iska xidhiidhayo, wixiisii iska qulqulinaya waa. Laysa alwaasilu, ka waasilkii ma aha, bilmukaafi, midka abaalgudo oo markii wax wanaagsan loo sameeyo isagana wax wanaagsan sameeyo. Walaakina alwaasilu, ka waasilku waxaa weeye qaraabada xidhiidhiyaayo, aladi idaa qadacat, hadday goysa, raximuhu, qaraabadiisu, wasalaha xidhiidhiya. Rawahu Albukhaari. Waqadacat waxaa weeyaan bifatxi lqaafi baa la akrinaya iyo wadaad iyo qaafkaba waa la kor dhabahaya wey. Warahimahuna marfuucun weeye, faacilkeeda qadacat raximuhu ay goyso weeyaan. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tii qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam alraximu, qaraabtinimadu, mucallaqatun, waxay ku xidhan tahay, bilcarshi, carshigay ku xidhan tahay, carshiga carshuraxmaan, carshiga Ilaahay ayay ku xidhan tahay qaraabtinimadii. Taquulu waxay leedahay man wasalanii wasalahu allahu, qofkii ixidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, waman qadacanii, qofkii igooya, qadacahu allahu, Allaha gooyo. Muttafaqun calayhi. Marka habaar wey, markaas habaar bay noqonaysaa. Waxay kale noqon kartaa oo laga laqmayn karaa in la yidhahda khabar laga dhigo, oo maxay leedahay? Man wasalanii, qofkii ixidhiidhiya, wasalahu llahu, isagana Ilahay baa xidhiidhin, waman qadacanii, qofkii igooyana, qadacahu llahu, isagana Ilahay baa goynhaya. Saasay dhahaysa maar. Marka saas weeye oo qaraabada in la xidhiidhiyo weeyaan. Qofkii qaraabada gooya isagana waa la goyn, qofkii xidhiidhiyana waa la xidhiidhin. Wacan umi lmuminiina Maymunata bint Alxaaris radia allahu tacaala canha anaha actaqad, waxay xoreysay, waliidatan bay xoreysay, addoon oo lahaa iyada u sugnaaday, addoon iyadu ay lahayd ayay xoreysay.
Annahaa actaqad waxay xoraysay waliidatan, waliida ayay adoon bay xoraysay. Walam tasta'din innabiya, nabigana mayna idan ka dalbin sala allahu alayhi wasalam, oo mayna dhihin addoontaydan xorayn rabaa. Falamaa kaana markuu ahaaday yawmuhaa, maalinteedii, alladii kaasoo yaduuru calayha uu soo wareegayay fiihi, ayay qaalad waxay tidhi: ashacurta, ma og tahay yaa rasuula Allah, anii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii, addoontaydii? Qaala wuxuu ihi: awa facalti, masaasaad samaysay oo ma yeeshay? Hadda hawshi ma dhamaatay? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qaala wuxuu idhi: amaa inaki hooy, amaa inaki adigu law acdaytihaa haddaad siin lahayd, acdaytihaa haddaad siin lahayd akhwaalaki, abtiyaashaa haddaad siin lahayd, ayaa kaana acdama liajriki, ajrikaaga waxaa uway u badnaan lahaa adoo u maaragtay siiya ree abtiga, adoo siiya, adoo abtiyaashaa siiya ayaa kaaga ajri badnaan lahayd. Soo adiga ajri doonan maad ahayn? Haa. Abtiyaashaa ood siiso ayaa ka ajri badnaan lahayd xoreyntan aad xoraysay. Ha, leanna tan waxa weeye waa silo, silatu raxm waa tanna waxa weeye waa camal kale oo caadi ah wey. Marka sidaas wey, law acdaytiha haddaad siin lahayd akhwaalaki ayaa kaana acdama liajrika, ajrigaa u weyn lahaa. Muttafaqun caleyh. Marka qaraabada xidhinteeda ayay markaa arrintaas ay kutusinaysaa, qaraabada xidhinteeda inay meel weyn ay ku fadhido ayuu xadiidku daliil yahay wey. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canha qaalat waxay tihi: qadimad waxaa soo gashay calaya korkayga ummii, hooyaday baa soo gashay, wahiya mushrikatun ay tahay naag gaal ah, fii cahdi rasuulillahi, zamankii rasuulka iisoo gashay sala allahu alayhi wasalam. Fastaftaytu rasuula Allahi baan ka idan dalbay sala allahu alayhi wasalam. Qultu waxaan idhi: qadimad calaya ummii, hooyaday baa ii timid, wahiya raagibatun, waxbay iga dalbaysaayo qaraabadoon weeyaan. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Mushrikad ah ma xidhiidhiyaayo wax ma siiyaa? Qaala wuxuu ihi: nacam, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Muttafaqun caleyh. Hooyadaa xidhiidhi.